Nabi Allow, ritigii hebel ahaa annagu aan lahayn beertaasuu galay, ruux bini aadano agmarna waa lala'yahay, ruux bini aadano agmarna waa lala'yahay. Ritigu marka show yaraantiisii bay hawl iyo biyo ku dhaamin iyo beer ku waraabin iyo ku guurid wixii awr qaban jirtay bay nafta isagoo yar ku bilaabeen. Wuu waayeelay marka. Markuu waayeelay oo hawsha ay ku qabsan jireen uu xamili waayey, iyo habeen waxay u tashadeen inay gowracaan oo dhan aan iska weydaysanno. Reerkoo u tashanayuu maqlay. Waagii markuu baryihii uu booday marka beer buu galay. Guuxii wuxuu bilaabay inuu dhibidhacsaduu bilaabo, ruuxii soo maraba uu kala tuuro. Wuu bahaloobay, wax ugala la waayey, wax hoggaan ku daya iyo wax ag maraa la waayey. Xilli duhuroo kulul oo reerkii ritiga isku rafaadeen yaa nabiga loo soo dacwooday. Nabiga yaa way tusa ritiga wakaa, nabi Allow wuu ku dili, ha u dhowaan, nabi Allow hebel buu kala tuuray, nabi Allow. Nabiga ay qabteen, war ka leexda. Markuu nabiga indhaha bab ku siiyey ritiga waa fadhiistay, degalku dhulka dhigay. Hoggaan nabigu keenay, hoggaan baa loo keenay, qoortu geliyey, kadib buu kiciye soo hoggaamiyey. Qolyihii lahaabuu ritigan wuu ii dacwooday, maxaad waxa nabi Allow muxuu kuu sheegay? Isagoo yaroo qayrab ah inaad hawl iyo rar ku bilowdoon buu ii sheegay, weligiinna aydan nasinin, naftana ka goyseen. Hadda markuu qawaar noqday oo waxba uusan taraynin inaad rabtaan inaad gowracdaan. Nabi Allow waa saas, saasaan xalaan ka tashanay dheheen. Dhibkuba halkaasuu ka bilowday. Nabi wuxuu ritigaa faraha laga qaaday, tiis inay ku timaaddo mooye, ha daaqo, beerihiisa iskaga jiro, lama gowrici karo, mar damba ma rari kartaa. Markuu ritiga dhaqaaqay, warkiina dhagaystay oo nabigu inuu heliyo ogaado iska dhaqaaqay, inagu wuxuu idhi noolo ku nool cir iyo dhul ma jiro oon ogayn inaan rasuul ahay. Laysa fi alsamaa'i walaa fi lardi axadun ila wayacrifu anii rasuulu ullah.